Kulankan oo ahaa mid degdeg ah oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu la qaatay golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland, kaas oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa si gaara waxaa loogu falanqeeyey aragtiyada kala duwan ee dowladda Jubbaland ee la xiriira dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, kuwaasi oo aan ka tarjumaynin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama baa layidhi ay ku socdaan hanaan hal dhinac ahi, waa sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Iyadoona golaha wasiirada ee Jubbaland ay isku raaceen, sida bayaanka lagu sheegay, go'aanada masiiriga ahi ee dalka aan lagu gaari karin hanaan cid gaar ahi ay markaasi hagayso, balse ay lagama maarmaan tahay in lagu gaaro shirweyne qaran oo loo dhan yahay, waa sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Jubbaland, si loo dhiso baa layidhi jihada siyaasadeed ee dalka kuna salaysnaato heshiis guud iyo sidoo kale kalsooni wadajir ahi. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee degdeg ahi ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu la yeeshay ayaa si gaar ahi diiradda waxaa loogu saaray faragelinta joogtada ahi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wado qaybo ka mid ahi Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taas oo laga digay in ay khatar ku tahay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada Jubbaland iyo xasiloonida deegaanka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa isla gaaray ama isla gartay in la dardargeliyo hirgelinta hanaan casri ahi oo lagu xaqiijinayo, dabagalna lagu sameynayo isla xisaabtan iyo sidoo kale korjoogteyn joogto ahi oo ku saabsan mashaariicda kala duwan ee dowladda, si loo hubiyo baa layidhi in markaasi mashaariicdu ay u dhacaan si hufan loogana dhaxlo natiijooyin muuqda oo wax ku ool u ahi shacabka Soomaaliyeed, baa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Jubbaland. Dowladda Jubbaland ayaa waayadii dambe waday dadaallo kala duwan oo looga hortegayo faragelinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso deegaano ka mid a Jubbaland, tan iyo markii dowladda federaalk looga adkaaday dagaalkii deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana haatan Jubbaland ay si cad u sheegtay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay joojiso faragelinta qaawan ee gobolka ay ku hayso, gaar ahaana gobolka Gedo, iyadoona maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan la tilmaamay ee mas-uuliyiintu ay tilmaameen in ay si wadajir ahay uga hortegayaan faragelintaasi. Degmooyin dhowr oo gobolka Gedo ka mid ahay ayaa haatan waxaa dib ugu soo laabtay gacanta Jubbaland kadib dadaalo xoogan oo golaha wasiirada qaar ka mid ahi ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo madaxweyne ku-xigeen koowaad ay u galeen sidii xaaladda gobolka loo dejin lahaa, iyadoona sidoo kale degmada Baladaxa oo u dambeysay ay haatan maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay, iyadoona wadahadallo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan lagu dhameeyey si aanay deegaanka xabad uga dhicin.